New Muqdisho, Muqdishada cusub, waa mashruuc ballaaran oo heer caalami laguna horumarinayo kaabayaasha dhaqaale ee caasimadda. Waxaana qayb ka ah garoon cusub oo caalami ah, dekad casri ah, aag dhaqaale oo gaar ah. Mashruucan wuxuu sare u qaadi doonaa awoodda Muqdisho ee soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo kan maxalliga ah, wuxuuna ka dhigi doonaa xarun muhiim ah oo isku xirta ganacsiga iyo gaadiidka ee gobolka iyo dunida. Garoonka cusub ee caalamiga ah ee Muqdisho wuxuu astaan u noqon doonaa kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo fure u ah shaqo abuur ballaaran, kor u qaadista isku socodka duulimaadyada gudaha iyo dibadda, xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dunida, isagoona yeelan doona kaabayaal casri ah oo la jaan qaadaya heerarka caalamiga ah. Waxaana la filayaa inuu daboolo baahida sii kordheysa ee safarka rakaabka iyo xamuulka. Astaamaha garoonka cusub: 130,000 oo duulimaad sanadkii, 5 milyan oo rakaab ah wejiga koowaad, 80 ilaa 100,000 oo tan xamuul cargo ah wejiga koowaad, 643.44 milyan oo lagu maalgelinayo dhismaha, qiimeyn guud oo gaaraysa 3.552 bilyan oo doolar. Garoonkani wuxuu fursad maalgashi oo muhiima u yahay Soomaalida iyo maalgashadayaasha caalamiga ah, isagoona bixinaya 100 milyan oo saami oo loo qoondeeyey shacabka Soomaaliyeed. Qiimaha saami walba waa $35.52. Fursadda maalgashiga ah: maalgashadayaashu waxa ay heli doonaan fursad dahabi ah oo ay kaga qayb qaadan karaan mashruuc dhismo oo sare u qaadaya kobaca dhaqaalaha ee dalka. Iibsashada saamiyadu waxa ay si rasmi ah u furmi doontaa inta u dhaxaysa 20-ka ilaa iyo 30-ka Agoosto 2025. Saamiyadana waxaa si rasmi ah u iibin doona Hindisaha Horumarinta Muqdishada Cusub. Garoonka cusub, hormuudka kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, wuxuu noqon doonaa il muhiim ah oo lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, isagoona abuuri doona kumanaan fursadood oo shaqo, kor u qaadida ganacsiga gudaha iyo dibadda, iyo xoojinta isku xirnaanta Soomaaliya iyo adduunka. Soomaaliya waxay u tallaabaysaa mustaqbal ifaya oo ku saleysan horumar la taaban karo. Garoonka cusub ee caalamiga ah ee Muqdisho waa astaan muujinaysa horumarka Soomaaliya ee mustaqbalka dhow. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.